Badan haddii aad ku arki jirteen goobaha lagu iibiyo malayga ragga oo keliya inay ka shaqeeyaan, balse waxaa jira haween ku midoobay iskaashato si ay ugu ganacsadaan kalluunka.
Iskaashato ay ku mideysan yihiin 150 haween ah ayaa ka shaqeysa iibinta malayga, iyagoo ka faa'iideysanaya awoodda wadajirka iyo iskaashiga. Faadimo Cabdinuur oo ah guddoomiyaha iskaashatada haweenka kalluumeysatada ee Kaahiye ayaa sharaxday waxa ku dhaliyay in ay sameystaan iskaashato iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Waxaan ugu dhiirigeliyey iskaashatooyinka oo ragga yacni aad noola interest noola sii waaye oo noola qadari waaye, saas calaa ajligeed aan u sameynay si aanaga dumarkeena iskaashano oo wax u qabsano oo ragga aana u daba jooginba. Iga siko ajnabi iga tahay, dumaraa kale laana maxay igu soo sikane, waanu isku cariirinin. Adi caqabado badanaa kala kulanaa, ay nagu ataagayaan aan kala kulanaa. Waxba dhag uma dhiga aniga, uma joojiyo ile hooyo ilmo koris ujeedaahay oo danteeda fiirsanayso. Waan dareenaa habeen badan oo yacni oo ilmo lagu furay oo agoon haysto oo aan meel iska qabta lahayn aan tababaray oo shaqo geliyey oo shaqaysta, maanta kalluunka ka shaqaysta, ilmahoodana ilaa waxbarashada ka bixiyaan.
Xaawo Cabdicasiis oo ka mid ah iskaashatada Kaahiye ayaa tilmaamtay sidii ay u caawiyeen iyo waxyaabaha ay ka faa'iiday.
Kalluunka iyo waxyaabahaas ay igu caawiyaan iyo barashada kalluunka iyo fahamka, intaasaa la iigu caawiyey. Hadda waa fahmay, waana ku shaqaystaa, alxamdulilah. Caqabadaha lagala kulmo waxaa waaye ragga naagaha ma rabaan inay dhinacooda ku loolamaan ama ay shaqaystaan.
Axmed Muumin oo ka mid ah ragga halkan ku iibiya kalluunka ayaa noo sheegay sida ay u arkaan in haween ay la shaqeeyaan, isagoona soo dhaweeyay.
Wallaahi aniga koley aniga hata raggaa u badan kawaanka, maadaama ragga u badanyeene, haddana waxaa lagu soo darsoomay dumarkii. Maadaama dumarku lagu soo darsoomine, duruuf aaweedaa keenay, annagana waa ku qanacsanahay maadaama ay dumarkii shaqaysanayaan. Lafteeda hataa wax shaqada naga neefiyo waaba rabnaa, waayo dumarkii gurigay ku calooseeday oo ku dhibtoodeen, way ku rafaadeen, xataa qaarkooda biilyaray la kulmaan, ma garatid, qaarkood biilyaray la kulmaan, qaar dilay la kulmaan. Marka waxay isku garteen inay suuq soo galaan ee shaqaystaan, xurmana in la siyaa sii jeclahay.
Xaawo Nuur, Bilan Media, Muqdisho.